Teddy wuxuu Julia la wadaagay dadkii uu ganacsiga kala dhexeeyey. Meeshay Lee iyo Franklin iska soo galeen markii weydiisayna in Avi uu Franklin ka kookiin qaadan jiray ayuu u sheegay. Juliana Avi markuu hubkeenista bilaabay ayay baratay, ma boogeyn inuu hubka ka hor uu daroogada ka ganacsan jiray. Teddy wuxuu Julia u sheegay in dadka uu la shaqaysto magacyadooda aysan la wadaagin kuwa iyada soo dirsaday. Kadib waxay wararka ka arkeen 20 kiilo kookiin ah, hub iyo lacag lasoo qabtay. Ninka soo qabtayna waxaa lagu sheegay inuu yahay askari Andre Wright. Isla markiina way aqoonsadeen in waxaanoo dhan Franklin laga soo qabtay. Habeenkii inta ayay ku dabaaldegayeen askarta iyo Andre, saaxiibkiisana uu ugu hambaliyayaa wixii uu qabtay. Wuxuu si aan ku talagal ahayn ugu dhacay qoftan oo ka dambeysay. Markay is afdhaafeenna Andre ayaa ka raaligeliyey. Kadib sheekada ayaa la fogaatay, wayna isbarteen. Waxayna weydiisay waxa ay u dabaaldegayaan. Kadibna waxay cabto ayuu u iibiyey, wayna wada fadhiisteen. Saaxiibkiisa oo soo laabtayna wuu iska diray. Qoftanna Andre iskalama sheekaysatay, waa lagu soo dabay. Hotel ayayna isku soo raaceen. Andre hubkiisa iyo baashkiisa ayuu inta ku xaraystay. Subaxii markii la gaarayna wuxuu ku soo kacay garaaca albaabka. Culays iyo kor xanuun ayuu dareemayey. Markuu qoftii ka waayey qolka, wuxuu isla markii hubiyey baskooladiisa iyo baajkiisa. Meeshuu gashtayna wuu ka waayey, wuxuuna ogaaday in la sharqoolay. Qoftii Andre soo xadayna taxi ayaa u imaaday. Louis iyo tiimkeeda oo soo dirsadayna way macsalaameeyeen. Wayna baxday. Baskoolada iyo baajkana waa kuwan horyaala Jerome iyo Franklin. Hadduu Alton u diiday inay askari dilaan, waxay go'aan ku gaareen inay shaqada uga ciyaaraan. Teddy markuu wararka daawaday Franklin ayuu ballamiyey, isna wuu u imaaday. Waxa ku dhacay sababta uga qariyey markuu weydiiyeyna, Franklin wuxuu u sheegay inuu ku filan yahay wixii caqabad ah ee dhankiisa ka imaada. Teddy wuxuu ka dabageeyey dhacdo hadda ka hor dhacday oo sababtay in indhaha ciidanka Mareykanka oo dhan ay soo jeediso. Teddyna wuxuu ka cabsi qabaa in tanna ay sidaas u ballaarato oo ay culays ku keento. Wuxuu sidoo kale ka dabageeyey in askari Andre uu diidan yahay in la laalo kiiska Franklin. Wuxuu mar walba u daba taagan yahayna ay tahay in Franklin uu cadeymo kale ku helo, kadibna uu xabsiga dhex dhigo. Franklin in askarigaas uu deriskiisa yahay ayuu u sheegay, uuna isaga isaga filan yahay. Siduu isaga xallinayay markuu weydiiyeyna, Franklin in shaqadiisa ay tahay oo uu isaga u daayo ayuu u sheegay. Teddyna wuxuu wax qarqariyaba, isagaa maanta wax laga qarinayaa. Kadib isbuuca dambe markay badeecada soo degato inuu soo qabanayo ayuu u sheegay. Franklinna wuu ka soo tegey. Teddyna nasiib wacan ayuu u rajeeyey. Franklinna meelihii uu maalin dhoweed u kala calaamadeynayay ayuu ku dul qoray mid walba iyo inta kiile ee kokiina ee uu qaadan doono. Markii loo kala qaybiyey qayb ayaa soo hartay, wax warbixin ahna lagama keenin. Franklinna kulligooda qof meesha ay ka yaqaanaan inuu jiro ayuu weydiiyey, kulli qofka ma yaqaanaan, balse Fatback ayaa u sheegay ninka meeshaas ka taliya inay Manboy saaxiibo yihiin. Franklinna Lee ayuu ku amray in Manboy uu u maro ninkaas. Leena wuu diidanaa inuu Manboy la shaqeeyo. Franklinna ganacsiga iyo dagaalka inuu kala saaro ayuu u sheegay. Markuu Franklin bixi rabayna Jerome ayaa u wacay inuu la hadlo ayuu rabay. Franklinna hooyadiisa ayay ballansan yihiin, saasoo tahayna wuu ka daahay. Wuxuuna u sheegay markuu soo laabto inay wada hadli doonaan. Jeromena wuu ka aqbalay. Andre saldhigga ayuu tegey, waxaana dhiiggiisa laga baaray daroogo. Kadib inuu xafiiska usoo gudbo ayaa lagu amray. Andre wuxuu ku andacoonayaa in naagta ay daroogaysay, naagtaasna uusan horey u arkin. Wuxuuna u caddeeyey in daroogada uusan isaga cabin ee iyada siisay. Taliyihiisana wuxuu u sheegay in arrinkan uu u gudbinayo waaxda baarista ee gudaha booliska, maadaama isaga ay ka weyn tahay arrinkan. Franklin hooyadiisa ayuu imaaday. Markii cashada ka istaagteen inay xanaaqsan tahay ayuu u malaynayey. Waxyaabo badan ayuu weydiiyey hadday ka xanaaqsan tahay, sida wixii Jerome loo geystay ama shaqaalihiisii la xirxiray. Iyadana intaasba kama xanaaqsana. Kadib Franklin wuxuu soo qaaday feelka ay hooyadiisa ku shaqayso, wuxuuna weydiiyey hadday soo ogaatay qofka guriga ka dulqaaday, waana kii ay hooyadiisa u shaqaynaysay ee ay guryaha u kareyn jirtay. Si gurigaas ay u helaanna waa in isaga ay meesha ka saaraan. Andre markuu guriga kusoo laabtayna gabadhiisa ayaa soo dhoweysay. Meeshuu jiray iyo sababtuu mobaylka uga qaban waayey markay weydiisayna, isna in su'aalaha badan ay ka dayso ayuu u sheegay. Markii albaabka xiri rabtayna waxay u sheegtay in gaarigiisa uu boorsad uga soo dultegay. Markuu soo doontayna wuxuu arkay Franklin oo guriga hooyadiisa ka soo baxaya. Franklinna intuu fiiriyey ayuu ku qoslay, wuuna ka tegey. Isaga iyo hooyadiisana waxay imaadeen xafiiskan oo uu leeyahay kii guriga ka dulqaaday. Inay galaan ayaa loo oggolaaday. Markii xafiiska ugu galeen wuu soo dhoweeyey, wayna fadhiisteen. Sisi waxay u sheegtay inay rabaan inuu ka laabto dalabka uu ka gudbiyey gurigay iyaga rabeen. Waxayna u oggol yihiin lacag uu si bilaash ah ku helayo. Isna wuu dareemay Franklin iyo hooyadiisa inay yihiin kuwa guriga ku qaaliyeeyey. Franklinna wuxuu diyaar u leeyahay inuu u qoro jeeg $50,000 ah si uu gurigaas uga leexdo. Sisi iyo Franklinna waxay gurigan u xiiseynayaan inay ku caawiyaan dadka madowga ah oo ay qiimo yar ku dejiyaan. Fursadda keliya ay gurigaas ku heli karaanna waa in isaga uu beeca ka baxo oo uu lacagtan iska qaato. Kanna wuxuu ka yaaban yahay lacagtan ay firdhinayaan meeshay ka soo gashay. Wuxuuna iska soo jaray, dhismahan aniga xitaa muhiim ayuu ii yahay, waana ogtahay dadka madowga ah sidaan u jeclahay. Sisina way ku qosashay, Iyadoo ku dhahaysa waxaan ku aqaanaa muddo badan. Waxay ka aragtay ayayna u sheegtay. Kanna markaas ayuu xanaaqay, wuxuuna u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu fuliyo waxa ay ula imaadeen. In xafiiska ay uga baxaan ayuuna ku amray. Andre wuxuu la kulmay waaxda baarista, waxaana su'aalo laga weydiinayay wixii habeenkaas dhacay. Andrena inuusan wax badan cabin iyo in go'aanka hotel aadista uu isaga lahaa ayuu u sheegay, wuxuuna isku dayay inuu ka dhaadhiciyo in la shirqoolay. Kuwana waxay weydiiyeen hadduu jiro qof uu uga shakisan yahay inuu shirqoolay. Andrena qof gaar ah kama shakisna. Kadib tan waxay u sheegtay in waaxdooda dartiisa looga soo gudbiyey saddex kiis oo dacwo ah. Mid waa burbur hantiyadeed oo uu geystay iyo awood sheegasho. Tan kalena waa in Louis uu 24 saac xabsi ku hayay ogeysiis la'aan. Andre markay su'aalaha ku badiyeen abukaatihiisa ayuu u qayliyey. Isna in mowduuca hubka aan laga bixin ayuu kuwan ka codsaday. Andrena waxaa loo sheegay in kiiskiisa ay ka fadhiisanayaan oo dib lagala soo hadli doono. Manboy, Fatback iyo Lina waxay imaadeen meesha uu degan yahay midka ay rabaan inuu kookinta ka iibsado. Manboy ayaana mas'uulka ah, wuxuuna Lee u sheegay inuu isdejiyo oo uu iskawaalka joojiyo, maadaama kan ay u socdaan uu ka waalan yahay lana xakameyn karin. Meeshuu deganaa markay imaadeenna albaabka ayay ku garaaceen. Kan oo arkayna Manboy wuxuu u sheegay in iskuule ay balansan yihiin. Markuu imaadayna wuxuu arkay in Manboy uu yahay, deg deg ayuuna uga furay. Si la yaqaano ayuuna u soo dhoweeyey, kuwanna way soo gudbeen. Kadibna way wada fadhiisteen. Lee wuxuu miiska ku dul arkay bam iyo rasaas, yaabane ayaana u daarnaa. Halkii kiilo in $15,000 ay tahay ayuu u sheegay, kanna inay waaweynka yihiin wuu dareemay. Liina waxay iibinayaan inay kookiin nadiif tahay ayuu u sheegay. Kis tijaabo ah ayuuna u dhiibay, isna kan ayuu u wacay si uu u tijaabiyo. Kanna markii uu jiiday inay asal tahay ayuu u sheegay. Isna markaas ayuu ku qancay. Kadib wuxuu iska soo jaray waxaa maqlay ma maqasheen. Music daarna ayuuna iska damiyey. Kuwaanna wax ma maqal markay ku dhaheen. Intuu baskooladiisa la soo baxay ayuu suuliga furay. Nin uu soo afduubtay ayaana ku jiray. Si xun ayuuna u soo garaacay. Markuu soo baxayna, intuu miyuusiga dib u shitay ayuu dheel bilaabay. Julia waxay inta kula kulantay kii iyada howsha ku soo daray, waxayna ku wareejisay sawirada Franklin iyo Lee. Labadaas saaxiibna hadda xaalkooda ma sahlana. Wuxuu Teddy ka ordayey ayayna samaysay. Kanna wuxuu Julia ka hubsaday in Teddy uu aaminay. Lee wuxuu Franklin u sheegay ninkay u tageen in nin uu soo afduubtay uu meesha ku haystay iyo in miiska uu u saarnaa bam. Kadib kulligood Mamboy ay isla fiiriyeen. Mamboyna waan idiin sheegay inuusan ninkaas fayoobeyn ayuu ku dhahay. Franklinna wuxuu weydiiyey inta kiile uu ninkaas dhaqaajin karo. Mamboyna wuxuu u sheegay in isbuucii 20 kiilo uu ninkaas dhaqaajin karo. Liina in 20-ka kiilo aysan waxba tarayn ayuu u sheegay, marba hadduu qofka iska afduubanayo. Franklinna Mamboy ayuu weydiiyey haddii isaga loo dhex mari karo. Mamboyna wuxuu diyaar u yahay inuu labadooda u kala gado kookiinta. Mamboyna hadda boos fiican ayuu ka gaaray dhanka Franklin. Meelna waxay inta ka heshay kookiin yar, aabbaheeda markuu albaabka soo garaacayna way qarsatay. Isna wuxuu u keenay tikid ay ku aadayso guriga eedadeeda. Halkaas ayayna sii joogi doontaa inta waxbarashadeeda ay kasii aadayso. Meelna way diidanayd, balse aabbaheeda inaysan baryo ahayn oo ay baxayso ayuu u sheegay. Kuwan oo inta fadhiyana waxay kasoo degeen gaariga, dhanka gurigan ayayna usoo dhaqaaqeen. Kanna markuu subaxii imaaday wuxuu arkay in albaabkiisa la jabsaday. Markuu xafiiskiisa furayna waxaaba dhex yaala labadii nin oo afka laga sharooteeyey, gacmahana laga xidhay. Teddy oo wax isku aadisanayana Julia ayaa u wacday inuu qof soo wacay ayayna u sheegtay. Gustavo ayuu ahaa, wuuna ka dabagalay, wuxuuna u sheegay in ilaa iyo hadda aan wax kookiin ah la keenin. Teddyna in Colombiyaanka uu la kulmayo ayuu u sheegay oo uu ka warsugo. Wuxuuna subaxii u imaaday kii daroogada laga sugayey. Markuu la fadhiistayna waxaa la weydiiyey Matt iyo Soledad, inuusan dib dambe u arkayn ayuu isna u sheegay. Kadib kookiin ayaa loo soo sallaxay si uu sanka uga qaato. Teddy wuu diiday, kanna wuu ku qasbay. Isna hal mar ayuu jiiday, mar kale ayaana lagu amray, wuuna ku darsaday. Teddy sababta uu kookiinta u keeni waayey ayuu weydiiyey, maadaama dadkii Mexico u joogay ay 2 maalin sugayeen, wax kookiin ahna aysan soo gaarin. Kanna wuxuu iska soo jaray, aaway kalaabkii aan kuu sheegayey, intay hawshiisa maraysaa? Teddyna in hawsheeda uu ku jiro ayuu u sheegay. Kanna warkiisa wuu cad yahay, wuxuu u sheegay in kookiinta uu soo diri doono marka uu kalaabka arrinkiisa soo dhammeeyo. Teddyna wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo inuu wakhtiga u kordhiyo, halkan marna uu kookiinta u soo diro. Kanna warkaas wuu ka diiday. Franklinna wuxuu ku riyoodaa isagoo baskooladii Andre khasnadda ka soo saaraya, kadibna intay miis wada fadhiisteen baskoolada wareejinaya, ninkay ku aadana la tooganayo. Isaga ayayna ku aaday, hurdada ayuuna ka soo booday isagoo sug ku dhahaya. Hooyadiisa oo arkaysayna waxaa helay ayay weydiisay iyo inuu hurdada ku dhex hadlayey. Wuxuu dhahayay markuu weydiiyeyna in wax yar sug uu ku qaylinayay ayay u sheegtay. Kadibna waxay ka dabageysay in kii guriga ku haystay uu la laabtay beeciisii hore. Franklinna wuu ku farxay, balse hooyadiisa waxay ka welwelsaneyd siday ula dhaqmeen. Franklinna wuxuu u sheegay hooyadiisa in ninkaas ay u shaqaynaysay 15 sano, si fiicanna uusan ula dhaqmi jirin. Iyagana markooda ayay sameeyeen wixii la gudboonaa, kadibna wuu ka soo tegey. Teddy oo xanaaqsanna wuu soo laabtay. Juliana daldalankiisa waxay ka dareentay inuu wax soo isticmaalay.
Terry in kookiin lagu soo qasbay ayuu u sheegay, kadibna culayska jira ayuu ka dabageeyey. Terryna wuxuu u sheegay inuu garab uga baahan yahay, waana inay ku lug yeelato wuxuu ka ilaalinayay. Iyadana diyaar ayay u tahay. Meel saaxiibteeda ayay u imaatay, waxayna u sheegtay in aabbaheeda uu u dirayo xaafad kale. Kadib Shonshon oo qaylinaysa ayaa u imaatay. Waxay Meel inta ka soo raadisay ayayna weydiisay. Shonshonna waxay ka xanaaqsan tahay waxa Meel aabbaheeda uu ku sameeyey in adeerkeeda Jurum. Tanna waxa dhacay in Meel aysan shaqo ku lahayn ayay u sheegtay. Meelna inay iska baxdo ayay go'aansatay. Tanoo kala tuurtay markay u soo jeesatayna feer ayay ku dhufatay. Jurumna ilaa hadda xanaaqii kama degin. Franklinna wuxuu Jurum uga mahad celiyey in weli uu howsha la wado isagoo dhibkan dhan loo geystay, sidoo kalena ciidanka uusan waxba u sheegin. Jurumna wuxuu xasuusiyey in ganacsigiisa cusub uu lacag fara badan geliyey, uuna rabo inuu ka midho dhaliyo. Sidoo kalena Franklin iyo hooyadiisana ay hadda gacanta ku hayaan shirkad real estate ah. Jurumna wuxuu u soo jeediyey in howshan ay wax ka beddelaan. Franklinna wuxuu u sheegay in hadda uu wado qorshihii ay uga fadhiisan lahaayeen waxyaabaha ay waddooyinka ku iibiyaan. Markay si buuxda uga hirgeliyaan Los Angeles ganacsigooda weyn ee kookiinta ah, in markaas kadibna magaalooyin waaweyn ay usii gudbi doonaan, kadibna ay gurigooda fadhiisan doonaan una shaqaysan doonaan sida kuwa caddaanka ah. Habeenkii, Andre wuxuu inta ugu wacday saaxiibkiisa ciidanka. Waxa ugu wacay markuu weydiiyeyna Andre in shaqo joojin lagu sameeyey ayuu u sheegay, wuxuuna u sheegay inuu rabo in Franklin uu ka takhaluso. Sidaas oo ay tahayna caddeyn ku filan ma heli karo, maadaama uu Franklin ka dambeeyo qof maskax badan oo mar walba sharciga ka difaacaya. Wuxuu ka codsaday inuu soo ogaado meesha uu Franklin ukumaha dhigto amaba uu degan yahay, maadaama uusan hadda ku hoyan guriga hooyadiisa iyo kan Jurum. Markuu intaas soo ogaadana uu reerkiisa magaalada ka saaro muddo isbuuc ah, si markaas ay Franklin uga takhalusaan. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen channelkeena, gudaha u gal qaybta playlista ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 3, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafina, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.